Ama meeshan la isugu hiliyo, walaalayaalow, la aada. Annagu horta niman qabiil baan u naqaanaa, dad sharaf liyo cisila weeye, uma gafayno. Laakiin buuraha Calmiska wiilal reer Puntland ka dagaalamaya, wayna ku filan yihiin. Maantana wan saldhiggii ugu dambeeyaa laysku haystaa. Kuwii dhintana Allaha u naxariisto, kuwa dambana waa dhiman doonaan, kuwa dambana waa dhaawacmi doonaan. Waxaa fiicaanaya su-aala inaad iga weydiisaan. Waa afhayeenkii Puntland baana afxumaya cayna meesha loo soo fariisan. Waa soo
Aadan dhamaysan, Cumarow, wax su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta waxaa hadlay jenaraal ka mid a jenaraalada Maakhir ee ka garab dagaalamaya ciidanka Puntland. Taa miyaad dafiraysaa? Wuxuuna jiidda horuuna ka dagaalamay.
Magaciisu magaciisa sheeg.
Walaal, Aidem ama muudgal yo feere amba general waa sheegan karaa halka kana waa intaa tuuta soo xirta waa ka hadli karaa. Marka general baa halkaa ka hadlay iyo kaasaa ka hadlay, walaal, anagu ma naqaanin. Generaalka ciidamada ugu sarreeya Puntland magaciisa hadda waa iga maqaya. Generaal ku xigana Ilig baa la yidhahda. Madaxweynaha ammaanduulaha ugu sarreeyana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa ninka la yidhahda, magaciisa ii sheegay, Lugatoor. Guddoomiyihiisa baarlamaanka Cabdirasaaq baa la yidhahdaa. Wasiirkiisa afhayeenkana waxaa la yidhahdaa Caydi.
Cumarow, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad.
Adeer, annagu kuwaasaa naqaanaa.
Hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad.
Kuwaasaa annaga afkaya ku hadla, kuwaasaana afkaya soo gudbiya.
Cumarow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Boqor, horta Puntland xagga dhaqaalaha ma isku filan tahay? Meeshan waxa dadka ugu faraha badna waxay ka hadlayaan xagga dhaqaalaha. Waxay leeyihiin Puntland iyadoo aan dhaqaalaba ahayn meelaha istaagaysa ayay magaranaysaa dagaal gashay. Dagaalkuna dee dhaqaale kama soo haro. Meeshana aad baan ugu xisaabtamayno hadda waa kasii magaranaysa. Marka xagga dhanka social media eegto, meeshaan ku xisaabtamaysa lahayn dowladda aad dowladda ku beegtaan dee waa laga soo dayrinayaa. Bal iyadana dul istaag, sii daa.
Waa su-aal aad u wanaagsan, walaale. Annaga waxaanu dhaqaalaha yaga iyo ciidanka yaga Siciid Cabdullaahi Deni baa ka hadlay. Haddaad dhegaysanayseen khudbadiisii dheerayd markuu ciidamada raacalaba usoo bandhigayey, waxaa ka mid ah dhaqaalaha kan sanad baanu u diyaar garoobayna, waana ku filanahay. Laakiin wuxuu yidhaahday waxaa guul ah inaan khaanadii dowladdu aysa dareemin ee shacabkii ay kafeeyaan ama nala barbar istaagaan. Waa shacabka ummadda reer Puntland. Taas waxaan dib u soo xasuustay, ma aqaan maanta ito wadanimadii baa dhimatay, soomaalinimadii baa dhimatay. Haddaad dib u xusutaan dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ee 77, haddaad dib u xasuustaan, waxay dib noo xasuusisay dagaalkii 77 ee markaan Etoobiya la dagaalamaynay. Shacabka intii fidowa tife qaranka laga soo daayo, shacabka reer miyiga subaga iyo awrta iyo caanaha ay sideen, ayagoon jifi iyo qabiil midna aan lahayn, ee ciidamada qaranka ay saa ula daba taagnaayeen. Taasaanu maanta soo xasuusana. Maantana tii oo kala taagan heerka maanta shacabka iyagu au marayo. Walaale, gabadha joogta Qabri Dahare baa maanta subag iyo raasho soo wada. Waa Qabri Dahare, walaal, iska dhaaf meel kamid.
Cumarow.
Gab amuud gal deemal muud gal.
Kaa aamusayaa horta, waxbaan ku
Muudka gal, muudka gal, ma garanaysaa waxaa
Muud gal iyo walaala muud gal.
Wareer, ninkan Inaadeer, ninkan naga deji, inaadeer, ninkan Ninkan inaadeer ha dhamaysto, inaadeer maanta.
Muud gal. Annaga Ilaahay hadal Ilaahay waa noo dhiibay fiirade.
May, su-aal baan ku weydiinayaa, ii kaadina.
Dee horta tana ka imaado markaa weydii. Annaga afhayeenkii dowladda, walaal, fiiri, Qabri Dahara maanta waxaa ka soo socda xoola shacab soo wadaan, Beledweyne ay ka soo socdaan, Baran bay ka soo socdaan, Balabuslay ka soo socdaan, cidina ma weydiisan. Dabaddaa dadku shacabka waxay leeyihin lacaga aanu isku qorra aruur qarankeena aan ku feer istaagno. Shacabkii khaaradii dowladdaba maba dareeminba. Calashaan waxay ku tusaysaa dad shacab iyo dad isku duuban oo aan kala dhiman oo isjecel. Simple that. Weydii su-aasha, walaal.
Aan ku yarana siinaadeer, aan ku yarana.
Maya, su-aasha weydii walaal. Waa ku soo talagalay, weydii walaal.
Anaa meel ka tuuraya, Cumar oo isi inaadeer, anaa runta sheegaya caawe.
Anaa su-aal ku weydiinaya ilaa Cumar adiga iga jawaab.
Wareer Daahir muudka gala, Ceergaawo, ciyaalka muudka geli inaadeer, annaga baasha runta sheegana caawe. Muudka gala inaadeer, annaga inaadeer wax la yidhaahdo, annaga runta sheegana
Ninkii
Waa Fayrasna ku soo tuuray, fayrus soo qor.
caawe.
Hartigu waa fayrus la rabo dadka inuu kala kaxeeyo. Annago hartinimo ma aaminsan.
Inaadeer, anaa Cumar, anaa runta sheegaya caawe.
Fayrus waa hartinimadu. Kulli waxaa soo qortaan hartigu waa fayrus.
Muudka gal, muudka gal.
Annagu Puntland baanu aaminsan, annago hartinimo ma aaminsanin anagu.
Artigu feris baa ahay, hartinimada waa lagu dhaqmayaa.
Intaan hadal ka bixin, su-aal baan u qabaa, ii kaadi. Ninkani hadalkiisa hadal ka dhexelaya. War Cumar wuxuu yidhi markuu hadlayey, iminka markuu Cumar hadlayey, wuxuu yidhi ragga meesha ku dagaalamaya Raxan weyn baa ku jira oo Madhibaan baa ku jira, waxbuu isdaba dhigay.
Maxaa kaa galan oo ninkii ra'yi iyo raganimo iyo xoog iyo xiniye kaga qayb galaya Puntland?
War inaadeer, war inaadeer, inaadeer, war wareer dee Ceergaawo, qolkaaga caawo ciyaal baa iskugu keentay qolkaaga. Waxa weeye, maxaa inaadeer dadka muudka geli annaga?
Me waxa weeye.
Waxaan inaadeer, anaa runta sheegaya.
Baad qaadanaysaa.
Inaadeer,
Hore baad qaadanaysaa. Taliyaha u dhiiba, taliyaha.
Waree Warsangeli.
Taliyaha.
Maya, War.
Libaax.
Markay qol furtaan ma noocan?
Armuudka galniyo, inaad muudka galka, anaa baa meel dar ka turiya muudka hala galo inaad.
Taliyo libaxlaas qoray ma ka horeysinaya daa inaadeer sii daa.
Haa, anaa meel dar ka turay. Horta dhegeyso, horta muudka galaniyo, horta muudka gala. Wallaahi bilaahi warsagalnimada xitaa waa la jahjahaya adeer. Horta ciidamada meesha ka dagaalamaya dhegeyso, horta la isku sheegaya maalin kasta waxa weeye tugubaraac. Horta ciidanka meesha ka dagaalamaya ciidan Puntland niyo, anaa horta idin sheegaya adeer. Gacal iyo wiil aadan Siciidaan 600 askari baa halkaa iga jooga, hal ninoo warsagalaya ka joogta ma jirto. Hortaa sheegaya caawa Jara Xasan Taataa, Jara Xasan Taataa waa adeerkay baa dhalay. Waxa weeye waa ina Cabdilaahi Jaamac, anigana ina Xasan Jaac baan ahay, waa walaalkay laxmiya. Walaalkii wuxuu ahaa waxa weeye Jenaraal Tusbax 2017-kii afar lagu dilay, Puntland buu u dhintay. Warsangeli kale reer Xaaja ka jooga iyo waxa weeye iyo ninka Allah u naxariistee Faadax Naar ee dhaawacmay iyo ninkii dhintay Dubays. Ma cid kale Warsangeli joogta buurta joogta? Ma cid kale ka dagaal laislama dhuuqayo xitaa warsagelnimada adeer gacaliye wiil aadan Siciidaan hay. Ciidankan maalin kasta ku dhaga hadlaysaan ee halkan aan nina askari ka joogin ee halkan in adeerkii ka joogin, Warsangeli ma xitaa issaarnaanayniyo. Shalayna waxa weeye 500 oo neef oo adhiya waxa weeye baan ka keenay dhulkaygii. Reerka keliya reer Xaajina way keeneen, nimanka Dubaysna way keeneen. Reer kale oo Warsangelaya oo xitaa ku shil ciidan hal askari ka jooga ma jironiyo. Wuxuu ku dhintana waa raggaygii. Waxaa maalin walba loo tuubaraacayo adeer, ciidanka waa ciidan Puntland ama Dhulbahantaan waxa weeye aad hoosta ku wadataan, Warsageligan hoosta ku wataa oo Dhulbahantaan waxa weeye ciidankayga argixisada ku sheegaya maalin walba halka ku sheegaya. Waa ciidanka shalay Gooja Cadde ka dagaalamayay, Ceer Gaaban la soo dhuuqayn, Ceer Gaaban ninka ka maqatay ka maqanaysa Warsangeli baa xitaa issaarnaanaya.
Baad ku hadlaysaa ninka afka jeerteen.
Armuudka galniyo, hooyadaada argagixisadaad wase adaan ku xoreynayna argagixisada. Hadda horta ku sheegaya adaa argagixisa, adaa waxaan keenay oo nin dubaysaata horta ku sheegayna ade aflagaadada iyo waxaan aad hoosta ku watid. Wallaahi baan warsagelnimo xitaa la isku saaraanay maalin walba. Waryaa nin aan ciidan ka joogin oo ma saddex reer baa ciidan ka joogin, reer Xaaji Aadan Siciid maami, cid kale meesha joogta. Maxay tahay warsagelnimada maalin walba la iskula dhuuqayo adeer oo leeyahay ciidan ba halkan nala jooga? Ciidankan waa ciidan Puntland niyo. Dadkiina adeer Dhulbahanta u niikinaya iyo cid kale u niikinaya adeer gacal iyo ciidan kale meesha waxaa ku dhaga hadlaysaan. 600 oo wiil baa halkaa iga jooga jufudeeda keliya. Yaa weeye reerka kale Warsangeli ciidan ka jooga? Yaa weeye sarkaalka kale Warsangeli ka jooga niyo? Ii sheega dee, sarkaal hebel baa jooga, ii sheeg. Waxa weeye Faad Xanaan oo dhaawacmay iyo waxa weeye Xasataata hadda keligii saaray, saddexdaa sarkaal baa ninkii gaagaalan wuurtuu dhintay. Ma cid kalaa joogta niyo buurta ka dagaalamaysa? Sarkaalka kale Warsangeli jooga yaa wey maalin walba lagu dhaga hadlayo oo waxa weeye laleeyahay hiir harti baanu ku tagnay ama saanaa ku tagnay? Inaadan warsagelinimaan jirayn, wax kalaa jiray. I dhegeyso, warsagelinimaan jirayn adeer, i dhegeyso. Anaa meel dara ka turayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasama bilaahi, ciidankaa ninkii wax ka sheega hooyadiisaa la wasaya, reerkiisaana laga xiranaya, layskulama dhuuqayo adeer. Ragga adeer saraakiisha Badhan jooga ee Dhahar jooga ee baqay soo gelaya dagaalka adeer. Maxaa la iskula dhuuqaya waraa saraakiisha waryaa Dhahar iyo Baran joogta oo baqay oo ka cararay? Waryaa yidhi Ceergaabo ku gobanayo le Ceergaaban adeernaya ka baqay buuraha. Ma maalin kasta ciidankayga lagu dhaga hadlaya niyo? Ciidankayga waa ciidan Puntland adeer. Waraa maalin kasta telefoon baan waxa weeye maanta maalintii dagaal dhacaba wadnahaana go'anayo saanu telefoon, war maxaa maanta dhacay? Markaasaa maalin kasta dhaga hadal iyo afle halka Warsangeli soo furiyaan in adeerkii joogin oo cidi kaga dhiman oo cidi kaga jirin oo waxa weeye bahalkii cidi kaga dhiman baa maalin walba halkay tuu soo fura wuxuu dhahaya anaa Warsagale hiil harti baan ku tegey. Adeer anaa ku dhahaya Puntland bay u dhaarteen, tikaab jaamaco Puntland waxa weeye ciidankaasu Puntland bay u dhaarteen. Aniga maanta kuwaas hadday xitaa kuwii iga shiiday waraa wiilasha adeerada oo ahaa baa meesha ku dhimanayay oo ku shahiiday waryaa maanta tribkii hore ma garanaysaa? Tinkadeedii baa laigaga gubay, saddex gaara laiga weligay ma sheegeen. Puntland bay adeer u shahiideen oo u dhinteen, laakiinse wallaan la iskula dhuuqayn Warsageliyo ninaan ciidan ka joogin oo waryaa weliga askari uga dhiman oo maanta nin sarkaala Warsangeli gaagaala mahe. Jarnaal Tusbaxlaa ku xigay 2017-kii, adeerkay laxmiyaa dhalay. Waxa weeye Xasan Taataa waa walaalkii, isna waa ka maanta buuraa jooga bumada wata. Warsangeli oo adeer gacayo Dhulbahantaan argagixisada aa wadataan ee maalin walba Daacish taageeraya ee xalay gaagaala watay oo meyda watay ee shalay Fucad Xanaan u hilinaya watay, xitaa wax SC Ceer Gaaban adeer gacaliya dee ninkii galayo gal. Waryaa saraakiishii Warsangeli oo dhan aawey? Badhan bay wada joogtaa, bahashi bay joogtaa. Aawey sarkaal kaloo ku jira waryaa buurta? Aawey nin kaloo dagaalamaya? Labadii ninoo ninkaa dhintay Gaagaale iyo Taataa baa hadhay, macid kala hadhay niyo? Aawey ciidan kala joogaa niyo? Maalin walba ciidamada waraa ku dhaga hadlaysaa, adoo hal askari kaa jooga baad wax rabtaa intaa qol soo furatid maalin walba tiraadid annagu hayr harti baan ku tegey, anu baarkii baan ku tegey. Waraa waxaan ku sheegaa 600 oo askari baa halkaa iga joogniyo, ma garanaysaa? Iyo nimankii reer Xaaji oo Faadaxna ka dhacdhacay. Caawa ninka Warsangeli kale oo ciidan ka joogaaniyo? Caawa taliyaha kale jooga?
Okay, waa nagu durdurisay, waa nagu waa nagu
Wax la isku runtaan idiin sheegayaa, wax Warsangeli la yidhahdaan jirin adeer. Annaga Puntland, annaga ciidanka lagu dhaga hadlaysaan maalin walba, laakiinse adeer gacliya ma shaqaynayso Warsangeli. Waa ragga baqay oo fulayada waryaa, saraakiisha baqay oo fulayada waryaa oo Baran iyo Dhahar jooga oo saraakiisha Warsangeli ugu badnaa hal sarkaal dagaal ma soo geliniyo, waa wada baqayaaniyo.
Markaasaa maalin walba aadeer gacaniye ciidankayga, wallaahi bilaahi baa la kala xishoonayn. Waraa nin walba dhiiggiisii, raggeyga baa waryaa qoyan, raggeyga baa waryaa furinta joogo, dhaxanta fadhiya waryaa. Markaasaa maalin walba anaa Warsangelaya baa hiil Harti baan ku tegey. Wallaahi baan la iskula dhuqin oo bilaahi baan la iskula dhuqin. Adeer, ninkii Ceergaba aadayo aad haddaan ku sheeg, Dhulbahantaan aad wadataan iyo argagixisada aad wadataan iyo argagixisada Dhulbahantaan aad wadataan, argagixisada ah ee Al-Shabaab taageeraya. Adeer, argagixisadana adeer la iskula dhuuqay. Adeer, yaa waa ninka sarkaalka jooga. Wallaahi baan la iskula dhuuqin oo billahi baan la iskula dhuuqin.
Waay waay waay.
Waray dhiib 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 dhiib.
Inaa taliyo maad ii dayso.
Labadiinu isu daaya, labadiinu baa leeyahay.
Taliyo ii daaya.
Kaa soo horreeyay maxaa?
Galbeedka Warsangeli isu difaacaya warcaawa wareere.
Meel dara aan ka tuuray ii daaya. Ninkan aan aqaan, ninkan Cabad Weynaa la dhahay, Cabad Weyne.
Inaa anigu laba kelmadood baan dhahaya, caadifada dalaanka kugu xujinaya, ma hadalka ma badiyo, moogta cabaar iska hayso.
Waraa walba argagixisaata orra Ceergaaba soo xorosaniyo naag iyo naagu dhalay orra Ceergaaba lagaa soo Nacala hooyadii.
Muudka muudka. Waa dhamaysay, waa dhamaysatay. Miig maaha hadalkaaga, waa dhamaysatay, waa dhamaysatay. Miig maaha, waad dhamaysatay wixii aad oranaysay, waxbaa lagaa dooranayaa. Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa. Ilaah ma isu dayseen?
Warmaya, horta inaan anigu hadalka horta ninka Aadan Saciid anigu waxba ka daba odhan maayo. Isaga waxba ka daba odhan maayo, sababtoo ah afkiisa kuma hadlayo. Meeshan hadda Dhulbahanta ma saarnin marka hore, qof Dhulbahanta aan ma hadlinba, laakiin ninkaasi afku ku hadlayo uun garanayna. Marka dhagaxa qofka soo tuura iyo qofka dee maaragtay qofka la qabsanaya anagu waanu garanayna. Aniga horta sheekadan Hartigan ee laga sheekeynayo ee hadda la wado, dee Hiil Harti nimankii bixiyey deegaar Majeerteen bay ahaayeen. Inay maanta ka xanaaqaan marka maaha. Maanta haddii hadda anigu Dhulbahantaa nahay, 16 nin baa ku dhintay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Meel aan ka calaacalanana maana arag, meydadkiina ma sidane, dee waa la aasay. Sababtoo ah dhimashada raggu waxa weeye dee rag garanayaan in raggu waxa weeye hadduu dagaal galo dhimanayo, dhaawacmayo. Waxa weeye meesha waxay u teganaa dhimashay ahayd. 16 nin waa dhimatay, afarna waa lala'yahay, waa la wada ogyahay, cid ka hadlaysana lama arag. Halkanaasaa Majeerteen oo dhan leeyihiin nimankii waa gun weeye, bow gun waaye, gun waaye, bow bay hayaan. Halkaasaa meel walba calaacal baa socda. Sidaasay tahay uma jixinjixayno, waxa weeye umana waxa weeye umana qabanayno. Laakiin waxaan leenahay oo hadalka anu aan meesha ay tahay ugu teginaa, warnimayo Majeerteen shalayna iyagaa Harti waxaan ka dhex bilaabay iyo qurunkan iyo isxaasidkan iyo nacaybkan iyo qurunkan iyo in la iscaayo iyo in maaragtay rag dhintay meydad la gurto, horta iyagaa bilaabay. Maantana haddii dee rag la ficiltameen oo dhalinyaro la ficiltantay, ilaa adaa shalay waxaa la yidhi ninba wuxuu dhitaystaa ugu jira dhiisha caanaha, ninba wuxuu dhitaysto baa ugu jira dhiisha caanaha. Shalay dhitada aad dhigtayn ba horta aad guranaysaan, horta waa ina midda ogaataan. Sidaasooy tahay meesha Calmiskaad Dhulbahantee dhimashada kaalinta labaad buu ku jiraa. 16 nin Majeerteen kama dhiman. Majeerteen oo dhan haddii la isku daro sideed nin ma dhiman, waana deegaankoodii wey. Iyagaa la rabay inay lambar 1 noqdaan. Misana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad reer Hartigii kalea ku jira. Kaalinta koowaad Warsangeli, kaalinta labaad Dhulbahante, kaalinta saddexaad baa Majeerteen soo galay, kaalinta afraadna Deshi. Sida saxdaa wey. Sidaasooy tahay misana waxa weeye raggaasi deegaankoodii bay ku dhinteen, ama Hiil Harta ha ku dhinteen ama Puntland la sheegaya ha ku dhinteen. Waxa weeye anagu meyd qaadan mayno. Laakiin ninkan Cumar anu waxaan arka u gartay inuu Daacishta la shaqeeyo, because of why qofal walba wuu qabsanayaa, ummaddii buu isku dirayaa. Hadda wuxuu yidhi waxa raggaa dhintay oo dhan, wuxuu yidhi qaybna waa Raxan Weyn, qaybna waa Majeer, qaybna waa Madhibaan. Raggii oo dhan waa dafreba wixii noo dhintay Majeer. Hadda nimankii Dhulbahanta wuxuu ku sheegay Raxan Weyn, kuwii kale Hartay wuxuu ku sheegay Jareer. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma dadka noocaasa inaad iyay u shaqaynayaan? Markuu halkan ka dhegeysto askarigii ku dhimanaya buurta, uu halkan Cumar Daacad ka dhegeysto, yidhahdo Raxan Weyn baa tahay, ninkii Dhulbaanta la yidhahdo Raxan Weyn baa tahay, kii Warsangeli la yidhahdo waxaa tahay Madhibaan, kii Deshi la yidhahdo Madhibaan baa tahay, ma yaa khaldan? Ma Majeerteen baa dadkii ummaddii waxa weeye nacsiinaya dagaalkii iyo in dalkii la difaaco, mise ummadda kalaa khaldan? War su-aasha dadkaasaan u dhiibayaa, anuu masii hadalka masii badinayo.
Waayahay, waa ka hadhay baan umaanaya mar haddaa tixid baan u dhiibaya. Siida nooca siida, kadibna Mira, kadibna Cumar. Siida.
Haa, wararta ilma rayaal.
Horta iinkaa nooca difadow intaadan qaadan. Wareer Ceergaabe, Daahir baa inaga dhex hadlaya, luuqu ku jira xag seeriska ka tuurnaa.